Baaritaano lagu sameynayo dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, baaritaankaas oo ahaa cudurka coronavirus. Sida faahfaahinta warkaan inooga hayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay maanta ka bilowday dadka kasoo degaya in laga baaro cudurka coronavirus ee ka dilaacay. Dhakhaatiir ka tirsan wasaaradda ayaa howshaas ka wada garoonka, waxaana sidoo kale ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxaana dhakhaatiirta ay mid mid u baarayaan dadka kasoo degaya garoonka. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadan looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa halista ka imaaneysa cudurka dilaaga ah. Cudurka coronavirus ayaa waxa uu markiisii hore ka dilaacay dalka Shiinaha, waxaana la sheegay inay jiraan in uu ku faafay dalal ku yaala qaaradda Afrika, waxaana bilowday dadaalo looga hortagayo cudurkaas.